Hal hees noo qaadi lahayd, ka waran?
Aniga?
Haddaa igu qaadan lahayd.
Okay, haye. Andamaq jacayl dad israbaa warkood.
Maxaa loo yiri Maxamed Suleymaan Tubeec?
Yeye.
Maxaa loo yiri?
Waxay ugu darnayd markii aan dul imid taan dunida rabay.
Waxaa ka iga daranba teembada, micnaha saa u
Teembada soo maha, teembada waa la socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, maanta channelka Ismadhaanto saa u wada jeedaan, waxaan marti ku amase nala joogo the one and only walaalkeen Alfanaan Nasiib Cali, aa wada taqaanaan, aa weliba kusii taqaanaan weliba heesaha jeceelka. Marka insha Allah weli barnaamijka waan ku guda jirnaa, haddaan furnay barnaamijka sidaa u daawanaysaan. Hay Nasiib, soo dhow.
Aad baan u dhowahaniyo, aad baan ugu faraxsanahay inaan Ismadhaanto maanta aan isheerno, isku dhegannahay, saana iskugu dhegannahay. Aad baan ugu faraxsanahay my brother, the one and only big bro, oo weli aan ani isaga shaashadaana kasoo wada muuqano, meel aan saan usoo wada fadhiisan, inaan maanta mataqaanaa aan soo mataqaanaa usoo wada fadhiisanay, farxad bay ii tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waa wax taariikhda galaya insha
Aad iyo aad, insha Allah hadduu Ilahay sidoo kale ana saasaan rajaynayaa. Nasiib Cali, saaxiibkay, heesahaaga aad baan u dhegaystaa. Weliba aniga waxaa ka mid tahay ninka keliya maaragtay markii laga soo tago kheyra ahaan, markii la yidhaahdo BK, markii laga soo ninka labaadaa tahay. Marka niyo hees, hal hees, hal beet yar igu dhufo bal, heestay doonta ha ahaatee.
Warniyahow, heesihii dib iska badan yihiin dee, heesaan soo qabto Heesaan soo qabta ma garanayo inkastoo Marka ma kuwaygii mise calaacalka oo dhan dee?
Mid la isoo qabo. Ma kala dhacna heesaaga. Mid la Calaacalka midka mid la calaal la isoo qabo.
Niyo waxaa jirto ninba qof buu jecel yahay. Waxaa jira fanaanan aad u jeclahayo la yiraahdo Cumar Dhuule. Heesihiisa hees ka mid a aa jirto oo aan qaado oo la yiraahdo oo waxay dhehaysaa: "Sidii geeli haw jiray inay garaabiyo mar haddii laga gubay." Hees noocaas dhehayso baa jirto.
Maasha Allah. Inaba caadi maaha.
Oo aadan ugu qiiroodo dee, waxaan dareemayaa dee mataqaanaa.
Sidoo kale anigoo kula dareemaya. Nasiib Cali, waxaa jiro trip la aadayo ee ay wadaan walaalaha trip la yiraahdo. Waa dhalinyaro sidaa wada taqaanaanba, Cadnaan iyo maaragtay saaxiibkeen Cawila wadaan. Dhalinyaradaas baxayaan iyo siduu u dhici doono kolley, adina laftirkaagu dadkana daawanayo, waxaan rabnaa inaad u sheegtid inaad adi laftirkaada aad bixaysid tripkaas taarikh 8, maalin Axada, Axadda soo socoto, taarikh 8 September ayaa tripkaas la aadi doonaa subaxii. Dadkana maaragtay dhalinyarta reer Nairobi, dad qof weyn iyo qof yarbo, rag iyo dumar, qof walba wuu kasoo qaybgeli karaa oo maaragtay qofkaa sharci haysto iyo qofkaan haysaninbo. Marka tripkaas ka waran?
Warniyo, horta tripkaas looma kala hali rabo. Soomaali Maxamed waa la yaaba, waa la isku soo baxay. Tripkaas live music baa jiri doono. Mataqaanaa dee heesahayna caadiga gurbiska sacabka ahaa caadi aad mataqaanaa tuman doonaa. Haddii mataqaanaa Ilaah ku yidmaa kaban xataa inuu ku jiri doono, Allahu aclam. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii ka maqnaada meeshaas uu khasaaray, khasaara u sugnaata, aakhriya adduunba ma liibaani meesha. Marka waxaan dhihi lahaa hala yimaado.
Hala yimaado. Okay, aniga kaka waa imaanaya. Heestan haddaad qaadaysid waa, laakiin heesta haddaad qaadaysid, haddaad qaadaysid, aan laftirkay waan soo socdaa.
May, heestaas iyo heeso badan oo dee mataqaanaa aniga aan jeclahay oo dee mataqaanaa ama aniga aan qaada ama dad kale tay qaadaanba, waan qaadi doonaa maalinkaas oo weliba live ah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waan gartay.
Marka halis maxaa la dhihi, waxaan dhihi lahaa hala yimaado.
Hala yimaado. Marka meesha loo socdo, sidaa wada ogtihiin, Nasiib Cali fanaan qaali ah iyo fanaaniin kaleba way socdaan. Waxaa loo socdaa meeshaas maaragtay Naivasha, Hell's Gate meel la yiraahdo. Waxay leedahay doon, waxay leedahay maaragtay fardo, waxay leedahay meelo qurux badan oo maaragtay baaskiili, waxay leedahay waxyaaba badan lagu tartamaya leedahay, ma fahanta? Swimming pool waa ku yaala, waxaana lahayn malaha. Meelo view qurux badan markaad istaagto ya, oo weliba haddana haddii aad maaragtay qof walba, rag iyo dumarba, qofkii markaa soo diyaariyo dhar labisan oo qurux badan soo xirto oo Nasiib Calina sawir la galo, waxaan aaminsanahay qofkaas banaanka waay. Marka insha Allah annaga dhan waa wada socnaa, annaga dhan waan wada soconaa, yaa la kala xanaaqin. Kaftan waa meeshaas, kaftan maalin laftirkeyga waxaan samayn doonaa sidaa idin sheegay comedy waxyaaba.
Heesi doontaa adiga?
Aan laftirkeyga waan heesta, codkeyga tijaabina hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha.
Hadda hal hees noo qaadi lahayd, ka waran?
Aniga?
Haddaa igu qaadan lahayd.
Okay, haye. Andamaq jacayl dad israbaa warkood.
Maxaa loo yiri Maxamed Suleymaan Tubeec?
Yeye.
Loo yiri.
Waxay ugu darnayd markii aan dul imid taan dunida rabay.
Waxaa ka iga daranba teembada macnaha saa waay.
Teembada soo maha, teembada waa la socdaa. Waxaan iska ilaalinaa waxyaabo badan mid for teemba inaan galaan ka cabsanaya.
Hadee haddana Dhuuntana Ilaahay ku siiyey.
Ma fahamtay? Dhuuntana Ilaahay i siiyeyna.
Dadku waxay yidhaahdeen Tubeec wuu dhintay oo saan waayo waxba kama jiraan. Wuu dhuuntay inay ahaayeen inay dhahaan Oo hadduu soo baxay inay dhahaan fiicnaan lahayd.
Inay dhahaan ay ahayd.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Wallahi waa cod macaan tahay.
Thank you, aad umahadsan tahay. Saaxiibkay Nasiib Cali, waxaan rabaa in dad badan aan daawanayo hal sheeko dhacday mase dhici karto mase adig ku dhacay mase dad kale ku dhacday inaad ugu sheekaysid.
Wallaahi soo sheeka maaha. Waxaan oga sheekeyn lahaa hal sheeko oo aada muhiim u ah oo weliba quseyso dhalinta qurba joogta. Waxaa la yidhi nin baa hadda ka hor wuu tahriibay, wuxuu tahriibay Norway. Naag Norwegian ku guursaday meesha. Aabihiisu soo wacay, wuxuu yidhi, "Aabbo, waan guursaday." Aabihii oo reer Xamar ah wuxuu yidhi, Xamraawi ahaa, hambalyuu yidhi, "Aabba, haddaa guursatay, maasha Allah, ma yaa guursatay aabbo? Cib gabar la yaqaan ma guursatay?" Markaasuu yidhi, "Gabar Norwegiana baan guursaday." Intaa markuu yidhi, duqii baa soo booday, wuxuu yidhi, "Aabbo, duqii Duq Cabdalle la dhihi jiro deriskaan ahaan jirin Xamar ma xasuusataa?" "Haa," buu yidhi. "Muxuu lahaa?" Wuxuu lahaa, buu yidhi, dibi weyn. Dibiga maxaa loo keensan jiray? Sacyaashaa loo keeni jiray, wuu u boodi jiray. Markuu saca uu boodo lacag soo muusa qaadan jirin, buu dhahay Duq Cabdalla, ilan dibiguu lahaaye. Haa, weli ma maqashay, buu yidhi, sac loo keenay oo intuu dibigiisu u booday uu lacag ka qaatay oo wax dib loogu soo celiyo la yidhi sacay uu dibigaaga booday cunugan uu dhalay hoo la yidhaahda, weli ma maqashay, buu yidhi. May. Haddaa dibigii Duq Cabdallana Norway ka noqotay, waa meeshaaduu yidhi aab. Dee mataqaanaa dibigii Duq Cabdalla ilaa looma soo celin jirin, maogtahay? Sicii u booday cunugu dhan looma keeni jirin. Haddaa dibigii meesha ka noqotay naagaha Norwegianka intaa boodo cilmahaagana hadhow toona dee taqaanaa la qaadanayo, lagu soo celin.
Lagu soo celin, Ka noqotay
Haddaa dibigii Duq Cabdalla Norway ka noqotay. Wuxuu yidhi dee ma hadda sheekadaas ahayd.
Maasha Allah.
Aan mataqaanaa uga sheekeyn lahaa.
Sheekadaas marka aniga oo iska kaa baraajeynayo oo maaragtay faniga lagu bartay horta, daawadayaal, Nasiib Cali fanaankan waxa waa very social, waa nin reer bulshaawi ah, waa nin haddaba dee sheekada ana aan ku qoslay, idinkana waxaan dareemaya inaa ku qosasheen. Anaa iska baraajeynaya. Markaas nin baa yar baa hooyadiis aabihiis aad u jeclaa baa wuxuu aaday Faransiisku aaday. Markaasaa aabihiis soo wacay, aaba ninkii wuu guursaday. Ninkii wuxuu guursaday naag Faransiis uu guursaday. Aabihiina halkaas bis uu ka qabay. Markaas soo wactamay, "Aabahee, waan guursaday." Waa haye, maxaad guursatay? Waay naag oo Faransiisaan guursaday. Waay oo naag Faransiisa oo Yuhuud miyaad guursatay? Waa haa. Bas waayahay, waa telefoonka ka jartay, wuu ka naxay wiilka. Then marka maalin maalmaha kamid ah markuu soo baxay, aabihiis naagtii soo wada qaraabsalaan, naagtii uu Soomaaliya u keenay aabihii. Marka naagtii naag oo maaragtay romantic oo nolosha wax ka taqaana waay. Aabihii oday weyn oo soo qabataayo cilaana u marinee, cijiha ka guree, casirkii markii lagaa shaaha usoo karina way u keenay. Markaasa ninka wax yar ka maqnaa wuu imaada, "Aaba, naagta ka waran?" buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Yuhuud hadday jirto hooyadaa," buu dhahay.
Yuhuudii jirta.
"Yuhuud hadday jirto waa hooyadaa," buu yidhi, "wax dhan iima samayn jirin. Naagta waa naag fiican haddayna," buu dhahay. Ma fahatay?
Sheekadaas duciya bartoona ma baano wallahi billahi tallah.
Haye, hal mar xasuusi walaalada, xasuusi barnaamijka dadka howlwadeennada iyo walaalaha Trip, hal mar soo dulmar.
Barnaamijkaas oo siduu walaalkiin hore noogu sheegay, taariikhda uu sheegay iyo waqtigu uu sheegay dhici doono, ayna tahay maalinta Axadda ah. Ha laga soo qayb galo taariikh 8 September.
Axad soo socota.
Axadda soo socota, insha Allah ha laga soo qayb galo. Waa barnaamij live music baa jiri doono. Dee mataqaanaa waa la wada baashaali doonaa, cid kastana challenge way heesi doontaa. Cid kaste way heesi doontaa, sacabkaa loo tumaya. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Waa la wada baashaali doonaa, waa la wada tuman doonaa. Kaban baan rajaynaynaa inaan keeni doono meeshaasoo mataqaanaa live music la tuman doono. Nin kastana hibadiisuu soo bandhigi doonaa. Ninkii ordaayo buur buu ku ordi, ninkii mataqaanaa tallaabeena tallaabo quruxsan buu mataqaanaa si hawshiisu.
Ana qaybta bootinta ku jira weliba.
Soo maaha?
Ha, bootina aad u aqaanaa.
Ha, ilan adi keliya six baa ku leedahay, maasha Allah. Ma fahantay? Hadduu Ilaahay ku idmaayo, hoolo badan baa jiro. Axadda haddaa mooganaato waad khasaartay.
Waad khasaartay.
Axadda haddaa mooganaato. Sidoo kale fanaaniin badan baa xataa jiro, fanaaniin waaweyn.
Ha, fanaaniin waaweyn waan sheegay baa qaar hadda maga weliba kasoo qaban rabaa. Qaaliladana socoto, Iiliyara socdo, Nasiib Cali, fanaaniin badan waayo. Idinka laftirkiina waa idin tusi doonaa, camera idin horkeeni doonaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, King Araasha socdo sidoo kale.
CK socdo, Times Bandaanta socoto iyo maaragtay Liil Baliila socdo. Asxaabta waa la badan yahay. Marka maxaa noo ballanaa?
Waxaa noo ballana Axadda.
Axadda. September taariikh 8.
Taariikh 8 iyo meeshaas iyo baashaal iyo live music iyo heeso cusub iyo heesihii horete iyo waa la dhuuleynayaa, waa la tubeeceynaya, ma fahmaysaa? Waxba uma geysan heesta horta mataqaanaa?
Ama urfa waa jeclahay.
Horta ma taqaanaa macnaheeda?
Waa jeclahay bay.
Macnaheeda ma taqaanaa?
Bay.
Macnaheeda waxa waa nin mataqaanaa gabadh uu jeclaa walaalkeed laga kari waayey, Ilaahay dhuunto intuu soo istaajiyo gabadha marka damco inuu shukaansado un.
Wuu imaanaa.
Waxba uma geysane walaalkeedii neceba. Waxba uma geysane walaalkeedii neceba, wuu daba taagan yahay un markasta gabadha shukaansan rabo. Heestaasna waxay kamid tahay heesaan aad u jeclahayo ninkaasa. Mar dhow baan rajayn doonaa inaan dee mataqaanaa soo qaban doono iyadana.
Ayadana inaa soo qabanteed.
Maalinkaasna meeshaan ka qaadi doonaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay. Ereyada maxaa dhahday? Anaa laftiga anaa soo dejitaan rabaa.
Ha, waxay leedahay waxba uma geysan.
Waxa uma geysan.
Waxba uma geysane walaalkay neceba, walaalkay neceba, maxaa wiilka igu diray? Anoo wadaa jirkeeniyo jecel weeshigeena, midaad heel wadaagtaan ina kala wadaay. Waxba uma geysane walaalkay neceba, walaalkay neceba, maxaa wiilka igu diray? Wakhtigaynu joognaa akhir sabaanki weeye, inantii wacnayd baa inan wacanna uu helo, waxaa loogu diidaa ari wecsan weeye. Waxba uma geysane walaalkay neceba, walaalkay neceba, maxaa wiilka igu diray? Heestaa iyada.
Allah cizak, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah waan soo qaban doonaa. Barnaamijkan waxaa wadaan howlwadeeno ka ah Cadnaan Model iyo Cawil. Sidoo kale gawaari cusub, sidoo kale sharci haddaad haysanin ha cabsanin, ayagaa ballan qaadeen. Maalintaas insha Allah kaameramaano oo maaragtay fara fududna way socdaan. Dhar badan haddaad rabtid soo qaado, waxaa lagaa qaadi doonaa sawiraan iyo waxaa lagaa qaadi doonaa si alaal sidaa u jeceshahay. Wax la cuno waa diyaar, wax walba meeshaas diyaar ay kugu yihiin insha Allah. Sidaasaan oo balana. Taleefanada shaashada ku qoran fadlan nagala soo kala soo xiriira Cadnaan. Maaragtay xilli hore sii bugareysa si loo ogaado dadka rasmiga oo baxayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabta waa idin salaamnay. Waad ujeedaan waxaan dhexda aan ugu jiraa Iidle Yare iyo Jamaal Jecelow, aad wada taqaanaan. Barnaamijka sidoo kale asxaabta waxaan u sheegaynaa fanaaniin badan waxay u socdaan iyo asxaab badan tripkaas oo wadaan walaalaheena, walaalaha trip uu maaragtay uu hoggaan u ka yahay Cadnaan Model. Haye Iile, maxaad ka leedahay?
Horta fikrad fiican waaye.
Haye.
Walaalaha trip, sababtoo ah waa loo baahan yahay meelo dalxiis in loo tago oo dhalinyaro isxilqaamaan, gawaari gooni yeeshaan oo la dalxiis tago oo yacni dad badan waxaa jira qurbaha nooguma stress aad u hayo, mogtahay?
Stresska?
Ha, waxaa arkay, ha, waxaa arkay qof iska qosol arkay, maxaa ku dhacay?
Stress
Waa soo duraa maqlay, kuwaasoo kala wadaysaa, ma garata?
Haye.
Waxaad arkaysaa Islaam bacan oo kiini wad ka maxaa waa kii qusulka, kan kii xanaaqa, kii jiifka, ma garata?
Dukaamada xisaab. Haye.
Waxaasna ka baabinaya. Maanta dhan waalaha way wadayaan, waxay geenayaan meeshii
oo damaashaadkii baashalka Naivasha.
Ayagoo daalan kiini un baan marka. Wax effect dhan ma qabo, mugtahay? Horey ka dhacayaan, way seexanayaan. Waa ka tabana. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha trip aad ay ugu mahadsan yihiin, gaar ahaan weli waxaan u mahad celinaynaa saaxiibkeena guddoomiyaheena Cadnaan oon leenahay dhowr fikradoo keenay. Mar walba waa nin hami leh waaye. Waxaan leenahay Cadnaan brother, hore u soco, waana garabkaaga taaganahay.
Masha Allah.
Annaga maalin walba ku daba soconnaa, inkastoo carruur koris aan nahay, ilmahan guri kor aan kusoo xelinaa, waa jafaaleynaa. Waa jafaale.
Markaasaa la kuday.
Ah, marka waxaa aad iyo aad ugu faraxsan horta Jamaal Jecelow, saaxiibkay Jecelow. Horta waxa waaye waa taageeraa oo igama aha baashi wuu ku ag fadhiya, igama wallahi waa daawan jiray. Inta kale ku jeclaa tahay iga daa qabiil way duleeyaye iga daa.
Bas dheh iyo habaan ka badaa wadi.
Ah, yani wuxuu kusoo qaataa hoos eebo.
Qabiilnaas kuma shaqeeyo.
Sax.
Waan jecel horta, aad aan u faraxsanahay inaan tacaaw kugu kulmo.
Kale ilaa baan sidoo kale waxaa horta tripkaasi gooni oo annaga nagu yahay. Waayo sababtoo ah badan ayaa jooga Nairobi, dad waxaa sugaya isheeg inay baxaan iyo dad inta iskaga hadday dhiiqada in lagaa wadaa meel qurux jawi lagu geeya badoodaa qabtaa.
Waxbarasho iyo dad,
Dood inta ka qabaya.
Waa kaaga
Oo xarig inta lagu xiro dhinac kale oon gudbaaye.
Haa, riiriyaday ku rumoweyso waxaa waaye isheeg Cadnaan Kaliila oo salaamaya taariikh ciid waayo umaleynaya, sax?
Axad soo socoto.
Axadda soo socoto. Marka dhammaanteen waa wada baxeena, waa jilba jabseena, hoy hoy waay marka.
Insha Allah. Basaskana waa diyaar.
Haye, ila maxaa dhahday dadka xisaabta ku daalay?
Ya.
Dadka xisaabta ku daalay iyo maaragtay iyo saaxiibka oo buufiska mar walba safaaradda tago soo celi, maxaa ka leedahay?
Dadkaas Dadkaas maalintaas aan ku sheegaya, hal trip markaan raacaan ee soo laabtaan, ay habeenkii inta seexdaan, subaxii soo kacaan, maanta mala baxayo ayaa ku dhahay.
maalintaas? Hadday dhihi waayeen lacagta celis waaye.
Anaa ku dhahaybo, maanta mala baxayo ay ku leeyihiin, sababto maalin ba iska rabaan. Marka dadka maalin walba rabana oo u sameynayna maalin walba inaan wadno ilaa ay caafimaadku taam uu ka noqdo. Dee ani adigana stress maayo. Ya. Adiga awalba caloosha stress ku heys, waan kaa babaaday, alxamdulilah, gym aa samaysay.
Maasha Allah.
Anaa ii dhaaran tahay.
Horta caadi u babaada.
Hadda way baabadaa.
Maasha Allah, neefta isku celina marka sheekadan ku wade.
Ii wada.
Neef celis maxaa laga qaaday neef?
Asxaabta u joogaan wax kuwa wax baranayo, kan xisaabta dukaanka fadhiyo, midka kale asna maaragtay buufiska u joogo, asxaabta oo dhan kaniimadan iyo waxyaabahan idinka aa wadatiin waa tuuraysaan buu idin leeyahay. Haye.
Big Bro ku sheegay.
Haye.
Ha, heesa way jiraan kaban oo baashaale.
Masha Haye.
Laakiin Big Bro mida ku sheegaa. Dhaqaatiirta wuxuu ku leeyahay markaas ku buuqdo, bax meel doogla tag oo shimbira jiiq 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 laaya, maskaxdaada fiiri. Way degeen, laakiin buuqa intaa ku jirto baa dhiidhiid ala mugta booda mugta.
Waxaa dhawaa
Waxyaabaha stresska laga qaadayo.
Ya?
Waa isku shubay, gaari hoos hadii lagaa soo geliyo dhil lagugu siiyo.
Iyo soo boodaysaa. Ha, fiiri.
Waxaa laga yaabaa wax ka haraan.
Qof hor socdo, horta qor hor socdo mugtahay, baabuur honku yar oo booda qofkii hiqdaas intee kiilo go kartaas dhigi kartii marka 6 kiilo iyo bar aad go'ayso.
Halkii maro hiqdho.
Aan ku yada ahayso wallahi bitla wallahi.
Taas waa lagaga daran yahay.
Haye.
Aroor dhan saddex sawir haystaa.
Saddex sawir. Haye.
Arooskii aad ogeyd maalintii oo maaragtay wiishkan ku raacaynay. Arooskaas saddex baan haystaa. Gabdhihii waxay leeyihin, maxaa magaalada aad joogto, maxaa dhooqdhooqadani, waxan maxaa waaye? Marka intay ii wadaysaa maalintaas?
Maalintaas meel baan ku geynaa Naivasha.
Ma quruxsan tahay? Ani sawiraan rabaa bis.
Kisumu.
Sawiraan rabaa ani meel sawirka kusoo baxayo oo listaa meeshan maxaa waaye? Los Angeles miya mase Chicago?
Meesha axadda u socotaa Jibiye meel la arka Naivasha waay.
Mase Chicago?
Huudha xirna isku qurux badan tahay wallahi, ma ku sheegay.
Masha Allah.
Laakiin jecelo ma ku sheegaa ninkaas Ninkaas saaxiibkey horta waxa waaye, saaxiibkey awal ma labisan jirin.
Waxaa dareemaysaa, waxaa kusoo gelgelaya.
Laakiin markaas aniga hadda Instagram waxaa u nacam taqaanaa, maalmo labisnaa soo geshid baa lagu leeyahay.
Labis cusub aa keensa.
Ah, style cusub soo geshid. Marka labisku kaa dhameynaa walaalkey waxa waaye janalka dhar la usoo gadaaye, soo gadaaye, soo gadaaye, hal qol dhana buuxo.
Yoyo hadda saa ku dhaqda.
Marka fiiri.
Muuqaalka dartiisa.
Asxaabta hal mar waxaa xasuusinaa taarikh 8 September iyo Naivasha Harris Gate.
Weliba Maalin Axad.
Weliba maalin Axada subaxi yaa lagaa soo hormarin.
Jaam oo jirin.
Aan jaam jirin, gawaari cusub.
Fiiri, jaam oo jirin de.
Jaam uu jirin.
Andhofay wareen.
Ay.
Jaam oo jirin.
Ma Ingiriis ku dheh.
And with no jam.
La.
So marka ile Live ma rabno bahal kale, ma rabno dadka oo maaragtay bahal kale ku qaadi doona gooni waa, laakiin adiga live akabanka u weysaysaa maalintaas.
With no busy.
Laakiin Jaam haddii sawaaxilaal lagu dhaho umbriyaa kuwa faasada.
Ya. Umburyako maya.
Akuste.
Hakuna jam waaye, ma fahanteen idinka? Soo marka asxaabta walaalaha Trip, telefoon nambarada waa kuwa shaashada aad ka arkaysaan halkaasaan aad maaragtay nambar qofkaasaa wacaysaan, lacagtii waa sii bugaraysanaysaa si xilli fiican aa u baxdid, haddii sharci haystid iyo haddaad haysan, haddii magaalada ku cusubtay iyo haddaad ku cusbeenbo waa lagu wadayaa intaasba diyaara lagu leeyahay.
Ama ogaana.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa Trip.
Haye.
Ha, laakiin anaga dadka dibadda keliya ma habo, dadkii magaalada joogaa qaarkood stress ku furan yahay. Qof qosla arkay geliis waa la qosle oo gudbay qofkii ilaa adigu kuma qoslaye. Waa laga dhex hadlayaa. Waxaa dhilan waa Kusoo xirta maskaxda furta naftiga stress zaid iyo
Maskaxda soo furta.
Nabadoon Cadnaan igaaga horeeya ku yiri waxaa meeshaas wanaag waa ka sugaysay.
Madaxeeda waxba basas iyo wax ka dhaqaylinayo iyo baabuurkaaga.
Iyo jaamkii iyo wixii, iyo shirkii osli dhooqadii iyo baal kale.
Maanta
Adiga fiiri.
La ila hadda ka warran xaafada adiga waxba ogeyn.
Subaxdaas waxaa wadaya tooraha yariiska waa dhashay, waa wadaya mugaas.
Haba baba qadara. Ay ay.
Ma baharaye, ma baharaye meelahaas oo kale. Sabraan qurux badan.
Gabadhan sodog u ahay yarista Hindiya oo Hindida ah, Angelina way israacayaan labadooda.
Angelina.
Angelina, ha, Qadar saaxiibtiis miya?
Qatar Angelina, ha, Hindi waa.
Okay.
Ha, inkastoo taabuga isticmaasho, waxaan leeyahay taabuga maanta isticmaalna. Alla isticmaala gabar heer mar gaari waay.
Maasha Allah. Asxaabta.
Haddii wax ku quslaa weys, kaligaa la quslaa.
Kaligaa la qoslaa miya?
Haddii wax ku sacbiyo weysne, adiga isticmaal Allah.
Geeska.
Asxaabta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, wabillahi tawfiiq.